Dhowaantii ayay ahayd markii beesha Guuleed Garaad labada xildhibaan ee baarlamanka Puntland u matala ay u dooratay Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur iyo egas wasiir Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ah murashaxiintii u tartamaysay inay markaasi xilkaasi ay qabtaan. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ballicad ayaa dhowaantay soo bandhigay codsi ay ku codsanayeen in maxadka degmadaasi Ballicad oo dhowaantay la dhisay uu u baahan yahay in la qalabeeyo, maadaama ardaydu aysan haysan wax wax loogu dhigo iyo weliba waxay ku fadhiistaan. Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee arrintaasi kasoo jawaaba, waxa uuna soo gaadhsiiyey guud ahaan kuraastii ardaydaasi ay ku fadhiisanaysay. Haddaba munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka maxadkaasi, odayaasha waxgaradka, culimada, haweenka iyo dhammaan haldoorka degmada Ballicad ayaa waxa ay si mug iyo miisaan loogu mahadceliyeen Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur, Alle uga baryeen in Alle muraadadiisa uu fududeeyo.
Tobnaad waxaa ina soo gaadhay qalabka kan quruxda badan ee ardaydii macadka aynu u diyaarinay, insha Allahu tacaalaa ay ku fadhiisan lahayd. Waxaa ina soo gaadhsiiyey Xasan Ducaale Cali. Ilaahay waxaad uga baridaan miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira iyo adduunba inuu ugu buuxiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa Jannatulfirdowsi alaclaa in Ilaahay ku fadhiisiiyo kuraasideeda iyo furshaanteeda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aad baynu ugu baahnayn. Macadka xaaladiisu muddo badan buu soo socday. Degaanku waa isu xilqaamay, xilqaan fara badan kabacdi wuu inoo dhismay. Agabkaa waxaynaga dhignaa kuraasida, ardayduna waxay wax ku dhigan jirtay, haddeer wax lagu sii bilaabay qadiifado. Marka Xasan Ducaale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday inuu la soo baxo oo ardayda hadiyaddaa u soo diro, kuraasidaa ku fadhiisiiyo.
Dhiibay qalabkan haddeerto aanu ka guddoonnay ee ardayda ku fadhido oo macadka Imaam Nawawi uu soo dhiibay ardada Ballicad, Imaam Nawawi Ballicad oo furmay sanadkan noo kowa dugsigii imaamkii waxa weeye macadka dugsiga hoose ee Imaam Nawawi Ballicad qalabkiisii koowaadena soo gaadhay waanu ka guddoonnay. Isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, muraadkiisana Allah u barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, saddex qodobo yarar baan isdul taagayaa. Kow, waxaan farayaa waalidiinta ardayda tan macadku loo bilaabayo ama bilowdayba in ay la socdaan ardaydooda iyo macallimiinta ay xidhiir yeeshaanoo ay la socdaan ardaydooda.
Alle waxaan ugu mahadnaqanaa galabtii halka kan shirkaynu kaga hadlanay maxadkan iskugu keen dambaysay iyo galabta farqiga u dhexeeya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Galabta waxaynu lahayn waynu isweydiinanay kuraasi xaggee baynu ka raadinaa, ma qadiifadaynu wax ugu sii dhignaa, ma waxbaynu ururinaa, xaggee wax ka qabannaa? Horta Allahaasaa mahad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin dhaha dhammaantiin. Waxaa mahad labaad mudan aan u mahadnaqanaa Xasan Ducaale Cali oo Dhagaxtuur ku magac dheer, oo kuraasida tan iyo xafladdan galabta aynu iskugu nimid sabab u ahaa oo inoo keenay. Horta isaga iyo ciddii ku dhalisay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo maxadka ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu ajri xasanaad Alle ka siiyo maalinta qiyaamaha ee qof walba camalkiisa ula soo xaadirayo miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro ayaanu Ilahay uga baryanaa.
Oo inoo soo dhiibay kuraasidan iyo alaabtan baa waxa uu ii soo wakiishay inaan alaabtan wareejiyo oo aan ku wareejiyo maamulka maxadka Imaam Nawawi, Muuse Maxamuud Cawad iyo wadaadada kaleba. Xasan Ducaale.
Oo ii soo wakiishay inaan alaabtan wakiil aanu ahay inuu alaabta aan wareejiyo. Waa yacni iga guddooma alaabtan oo ah alaabtan tiradeeda 30 kursi iyo 30koodii miis oo ay ku fadhiisanayso ilaa 90 arday, soo maaha?
Waa kaa guddoonnay. Insha Allahu tacaala waynu u ducaynaynaa dhammaanteen. Awalan, marka ugu horraysa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala muraadkiisa san ee adduunka iyo aakhiraba Allah u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku farxa mooyaane wuxuu ka naxo weligiiba Ilaahay yuu tusi.
Xasan Ducaale waanuu mahad celinaynaa waxqabadka uu noo qabtay ee maxadka uu nagu soo caawiyey kuraasida. Waanuu mahad celinaynaa. Ilaahay xasanaadka aakhiro ha u geeyo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Balacada, gobolka Cayn.